السلام ورحمة الله.
ما شاء الله، الحمد لله.
عليكم.
Soo dhawaad magaalada Falen, insha Allah. Meeshaan aan degannahay. Alxamdulillah, yo caafimaad.
Arrimaha Soomaalida markaa usoo laabano, dad badan oo Soomaaliya waxay tuhmayaan ay dareysan yihiin in midnimo ay ka jirto oo Soomaalida aynan ishaysanin oo hal mid ay tahay Soomaalida degan Falen, taasoo ah waxay Soomaalida kale oo meelaha kala degan u baahan yihiin. Aragtidaas ka waran adiga, sax may kula tahay? Haddii taasi ay jirto, ay sax tahay oo midnimada laga sheegayo Falen ay tahay mid jirta oo dadkana ay aaminsan yihiin in Falen ay tahay magaalo ka duwan magaalooyinka dadka kale Soomaalidu ay degan yihiin, haddaba sidee bay ku timid taasi? Dadaal intee leeg baa loo galay? Waxyaabaha ugu weynaa, ugu muhiimsanaa marka laga yimaado isku daygaas oo qabiiladu inay macnaha is soo dhawaan, isu fahmaan, waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee sahlay dadku inay si dhaqsi ah isu yimaadaan ee midoobaan maxaa ka mid ah oo kale aad is leedahay?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan diiradda ku saari doono, isla markaasna aan ku eegi doono waxyaabaha horumarka leh ay Soomaalidu ku tallaabsatay xagga arrimaha bulshada, siyaasadda iyo dhinac kasto. Haddaba barnaamijkeeni kii ugu horreeyey oo aan kusoo qaadanayna maanta heerka midnimo ay gaartay bulshada ku dhaqan magaalada Flen ayaad ka daawanaysaan Balkeena TV. Haddaba kamerada Balkeena TV ayaa waxa ay u korgeli doontaa haddii ay sax tahay midnimada ka jirta magaalada Flen, sidee bay ku timid? Su-aalahaas iyo kuwo kaloo la mida ayaa waxaanu weydiin doonaa dad u soo joogay marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay magaalada Flen. Haddaba magaalada Flen haddii aan idin taabto, waxa ay ka mid tahay gobolka Sörmland oo xuduudda dhow magaalada caasimadu ah waddanka Sweden ee Stockholm. Flen dadka degan waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin ilaa 16,000 oo qof. Soomaalidana Flen waxa ay soo dogtay waqti hore, taasoo la sheegayo inay tahay dabayaaqadii siddeetamaadkii, xilligii ugu horreeyay ee Soomaalida usoo qaxaysa dalkan Sweden. Haddaba Soomaalida degan magaalada ayaa waxa ay leeyihiin hal urur oo keliya oo ay ku midaysan yihiin, iyadoo aysan jirin wax khilaafa iyo dhibaatooyin bulshada ka dhex jirta. Dadka isku duuban ee Flen degan ayaa waxay suurto geliyeen in Flen bulshada Soomaaliyeed degan looga aqoonsado inay tahay bulshada ugu firfircoon uguna fiican bulshooyinka soo galootiga ah ee ku dhaqan magaaladani Flen. Arrintani ayaa baahi weyn looga qabaa magaalooyin badan oo ka mid ah qurbaha ay Soomaalidu ku badan tahay. Haddaba Flen iyo Soomaalida deganba sidee ku midoobeen? Waa sidee nolosha? Sidee bay arrintaasi ku timid? Dadaal intee leeg baa loo galay? Dad badan oo arrintaasi goobjoog u ah oo Flen degan ayaa maanta arrintaasi ka wareysan doonaa. Taariikhda maanta waa 26-ka bisha Agost sannada 2011-ka. Booqashadeedii ugu horreysay kaamirada Balkeenana waxa ay joogtaa magaalada Flen. Daawo wacan. Arrimaha Soomaalida markaa usoo laabano, dad badan oo Soomaaliya waxay tuhmayaan ay dareysan yihiin in midnimo ay ka jirto oo Soomaalida aynan ishaysanin oo hal mid ay tahay Soomaalida degan Falen, taasoo ah waxay Soomaalida kale oo meelaha kala degan u baahan yihiin. Aragtidaas ka waran adiga, sax may kula tahay?
Haa, way jirtaa. Ilaahay hadda ma arag waxaas haysta. Taasna waxaa ugu wacan, waxaan u malaynaya inay tahay xagga diinta, masaajiday ku xiran yihiin iyo dad, maxaa la yidhaahdaa, aan u malaynaya qurbo soo mareen oo waayo araga degan oo dadka, maxaa la yidhahdaa, iska soo yaacay aan ahayn. Marka xoogaa waxaad moodaa magaaladu inay roonto, tuuladu inay roonto. Magaalo anigu ma ihahdo, tuula ihahdaa.
Ma duhusan tahay marka Falen inay ka fiican tahay magaalooyinka kale Soomaalida degan tahay xagga horumarka la xiriira isku duubnida iyo arrimahaas?
Aniga waxaad weydiisaa Umeå, Umeåaan kasoo guura, Umeå ka fiican halaka. Waka dadkuna dadkaasaa fiicnaa, laakiin dadkaana waa fiican yihiin.
Maasha Allah.
Waka.
Laakiin Flen waxaa ku ogtahay inay tahay magaalada
Magaalo fiican waaye, wax dhibaataa.
Aad iyo aad.
Waa mahadsanta.
Haddii taasi ay jirto, ay sax tahay oo midnimada laga sheegayo Flen Ay tahay mid jirta oo dadkana ay aaminsan yihiin in Faleen ay tahay magaalo ka duwan magaalooyinka dadka kale Soomaalidu ay degan yihiin. Haddaba sidee bay ku timid taasi? Dadaal intee leeg baa loo galay? Jamaal, inooga sheekay.
Wallaahi dadaalku waa badnaa, waqtiyo badan oo dee aan dabka la kala qaadan jirin baa jira, laakiin ugu dambeyntii Ilaahayna waa noogu guulaysiiyey. Waxa aanu go-aan ku wada gaadhnay in aanu dantayadu mid noqoto, isku meel looga soo jeedsano, waayo aniga kule saddex fareynin baanu lahayn oo saddex qabiil kala matalaya. Wixii oo dhan waa isku soo duubnay, waxaanu ka dhiganay in aanu mid noqono, maadaama aanu aragnay tafraaruqu inaanu waxba noo keenin, inuu wax naga dhimo un mooye. Marka waxa weeye dee kolley dhibtu waa badnayd, laakiin dee alxamdulilah waa ka baxnay.
Aad iyo aad aa mahadsantahay, Mr Jamaal. Waxyaabaha ugu weynaa, ugu muhiimsanaa marka laga yimaado isku daygaas oo qabiiladu inay macnaha is soo dhawaan, isu fahmaan, waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee sahlay dadku inay si dhaqsi ah isugu yimaadaan ee midoobaan maxaa ka mid ah oo kale isleedahay?
Niyow, waxaan oran karaa runtii dadkan dad markaa isaga dadka joogay dad dagaalka direct markaa ka imaaday, dad yacni carabaha soo maray iyo dad un maaragtay dee wadankii soo markaa rafaad markaa soo bilaabaya kasoo carar buu ahaa moogta. Marka maxaa inoo dan bay dheheen moogta, maxaa inoo dana runtii. Marka wada runtii marka iyadoona koonfur iyo Somaliland maxaa dadka halkan degan runtii marka iyada balance weli Somaliland baa u badneed dee. Marka iyada runtii wanaagay qaateen.
Hadda waqti xadirka la joogo marka maxaad dareemaysaa in Faleen ay tahay magaalo dadkeeda isku duuban yihiin oo dad badan ay u yaqaanaan inay tahay magaalo tusaale ah?
Runtii dadka aad buu iskugu duuban yahay magaalada Faleen. Waa magaalo qaaraanka laisla qaybsado. Hadda masaajid baan dhisanaynaa runtii, meel kaniise ayaa hadda rabnaa in masaajid aan ka dhigano, 3.5 milyan weye. Even muslimka hadda dadka weynahana dhegeysanaya waxaan rabnaa in naga caawiyaan arrinta iyada.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Mr Axmed.
Soo dhawaad magaalada Faleen, insha Allah.
Dadku waxay u yaqaanaan macnaha tabliiq bay dadku dhahaan, dacwadaas oo maaragtay yacni iyaduna dadka soo ururisa oo guryaha ka soo kaxaysa oo suuqyada ka soo ururisa oo masaajidka iyo foreerka soo keenta, iyaduna yacni kaalin aad iyo aad u wanaagsan ayay ka qaadatay. Hadda maalan waxaanu ka soo baxnay yacni sidii galabta aanu u qaadi lahayn macnaha dad macnaha masaajidka aan muddo lagu arag oo mujtamaca aan muddo soo dhexgelin, sidii aanu u keeni lahayn oo masaajidka loo keeni lahaa, oo ilaa laba saddex qof macnaha ayaanu hadda ma garatay ayaanu ku mashquulsanay sidii maaragtay aanu ka wada tashanaynay. Marka arrintaasina macnaha muhiimadeeda ayay leedahay. Qof waliba aniga maadaama aan masaajidka ma garatay yani aan joogo, waxaan ka fiirinayaa yani nadara diiniyaha ama aragti xagga diimeed baan ka fiirinayaa. Marka waxa weeye isku xiraanshahan oo dhan, maadaama dadka isku meel ay ku tukanayaan, maadaama dadkii guryaha laga soo kaxaynayo, maadaama dadkii qofkii labaayo suuqa laga soo kaxaynayo, maadaama guryaha faamilada la tegayo oo guryaha la fadhiisanayo oo wacdi laga jeedinayo oo dad intay u tagaan wacdi ay la hadlayaan oo faamilada la hadlayaan oo ay odayaasha la hadlayaan oo madrasadii qur-aanka ma garatay ay shaqaynayso, waxaas baan u tiirinayaa macnaha inay tahay macnaha magaaladani magaalo markaa macnaha iyadoo dhan isku duuban oo ma garatay hal gacan oo kaleeto noqotay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Sheekh.
Jazaak Allah khayr.
Faahfaahinta fiican oo naga siisay.
Waayahay, insha Allah.
Daawadayaal, waxaa guud ahaan intaas noogu soo gabagaboobay qaybtii labaad ee barnaamijkeena Tusaalo oo aad ka daawanayseen Balkeena TV. Tan iyo barnaamij dambe intaan dib u kulmi doonno, waa soo saarayaasha barnaamijkani oo ugu horreeya aniga waa Mukhtaar Maxamed Yuusuf Halyeyga iyo weliba Cabdicasiis Beliile. Sidaa iyo nooli kulantale. Wixii tusaale ama su-aal ku saabsan barnaamijkana waxaad noogu soo hagaajin kartaan ciwaanka ah info@balkeena.com oo aad ka heli kartaan shabakadda caalamiga ee balkeena.com.